Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay u dirtay kooxo gurmad oo dheeraad ah magaalooyin ku yaala Koonfur Galbeed waddankan Ingiriiska. Goobaha mashaqadu ay ka dhacday ayaa la sheegay inay si weyn saameyn ugu yeelatay dadkii halkaasi ku noolaa, iyadoo fatahaadda la sheegay biyaha kasoo rogmaday roobabkii 4tii bilood ee aan kala joogsan ee ka da-ayay waddankan Ingiriiska inay soo galeen wadooyinka waaweyn, guryaha iyo goobo kale. Waxaana la bilaabay dadka in laga samato bixiyo biyaha oo si xun usoo galay xaafado kala duwan oo ku yaala magaalooyinka Koonfur Galbeed ee waddankan Ingiriiska. Goor sii horeysay ayaa dowladdu waxa ay sheegtay in ay u direyso ciidamada militariga si ay uga qeyb qaataan badbaadinta dadka, iyadoo goobaha qaarna la sheegay in korontada ay ka maqan tahay xilli qabowga uu soo kordhayo toddobaadyadan, sida ay sheegeen qeybaha hawada saadaaliya ee waddankan. Waxaana dowladda waddankan Britain ay sheegtay in loo baahan yahay dadku inay dhegaystaan awaamiirta uga imaneysa kooxaha gurmadka, iyadoo la arkay dadka qaarkii inay doonayaan weli guryahooda inay kusii nagaadaan, iyadoo biyaha daadadkuna ay kusoo socdaan. Dagaalyahanka Daalibaan ee ka dagaalamaya wadanka Afghanistan ayaa soo bandhigay sawir video ah oo muujinaya ay sheegeen inay kasoo qabteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Mareykanka. Wariyaasha ayay isugu yeereen goob ay ku sugnaayeen dagaalyahanka Daalibaan, iyagoo ka warbixiyey qaabka ay eygaasi kusoo qabteen. Sarkaal u hadlay Daalibaan ayaa saxaafadda u sheegay in weeraro dhex maray iyaga iyo ciidamada Mareykanka kadib ay eygan gacanta kusoo dhigeen. Eyga ayaa waxaa ku rakibnaa kaamirooyin, bambooyin, iyadoo sidoo kalena uu eygu watay laba qori oo kuwa darandooriga u dhacaa. Mid ka mid a Daalibaaniyiinta ayaa sheegay in eygan uu iska soo raacay iyaga markii ay takbiir ku sameeyeen eygii oo kusoo socda, dabeetana ay sheegeen in iminka eyga uu diyaar u yahay inuu dhanka kale usii jeesto oo uu la dagaalamo ciidamada Mareykanka. Wariyaasha ayaa si weyn ula yaabay qaabka eyga loo soo bandhigay, hase ahaatee qaarkood ayaa ku fasiray eyga inuu la fajacsanaa hadalka ay ku hadlayeen kooxda Daalibaaniyiinta ah, maadaama uu isagu bartay dad ku hadlaya luqadda Ingilishka, iyagoo Daalibaaniyiintuna ay ku hadlayeen luqadda Baashtuunka. Sidaa darteed ayay sheegeen inuu eygu isagu ka walwalsanaa xaalkiisa. Hase ahaatee Daalibaaniyiinta ayaa ku adkeysanaya inay ahayd mucjiso rabbaani ah markii eyga ay takbiirsadeen, dabeetana uu eyga dhankooda soo raacay, iminkana uu diyaar u yahay inuu dhanka kale usii jeesto uu dagaalka la galo iyaga. Warkii caalamka khiyaartana daawanaysa ayuu aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.